Dadka reer Boorama Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa leh, juhdiga ugu badan iyagaa geliyey. Halka lagu soo unkay ee dastuurkeeda lagaga soo shiray ee shirkeedii ugu cuslaa ee institutionska dowladnimo, maxaan ku dhahdaye, saldhigga u ahayd lagu soo dhisay waa Boorama weeyi, iyaday ahaanaysaa.
Jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jecel taasaa ka badan marka nugu eegay.
Muddadii uu inaga maqnaa suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda.
Haddaan reer Somaliland nahay, iminka waxaan ku jirnaa labadii usbuuc ee xorriyadda, 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkayo Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaal degayo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah.
Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo.
Soomaaliya u sheego oo Xasan Sheekh u sheego, Somaliland dhaqan bay leedahay, waa iskhilaaftaa, wax waa isku diidaa, se kuma kala tagto, waa isxodxodataa, waa isu guurabahallaysaa, waa isu timaadaa, waa isqancisaa, waa isdhegaysataa, dabadeetana jid bay wada qaadaa.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay on shacbiga reer Somaliland ku hambalyeynayaa inaanu maanta halkan ku soo dhaweyneyno suldaan ku qiimo badan Somaliland oo ah oday dhaqmeedyada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay oo muddo naga maqnaa, Abubakar Cabdilqaadir oo ku magac dheer Cilmi Wabar. Waxaan umalay taasaa aada iyo aada loo wada yaqaanaa. Suldaanku muddo wuu inaga maqnaa, waxaanu ka mid ahaa dadkii Somaliland aasaaska u dhigay, nabadooda ka shaqeeyey, wadajirkooda ka shaqeeyey. Muddadii uu inaga maqnaa suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka tiknolojiyadda Cabdisalaan iyo waftiga la socda sida wanaagsan ee suldaanka loogu soo dhoweeyey ee looga shaqeeyey inuu waddankiisii hooyo ku soo noqdo, oynu aada iyo aada uga baahannahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna wax inoogu qabto. Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, maadaamaynu ka mid nahay caalamka oynu ictiraafkii ugu horeyna helnay. Waxaa shacbigeena laga doonayaa in la midoobo, in la wada jiro, in horumarkeenna uun laga shaqeeyo. Suldaanku insha Allah wuxuu qeyb weyn ka noqon doonaa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ka mid yahay lafdhabarta oday dhaqmeedyada iyo salaadiinta bahda dhaqanka ee caanka ku ah wadajirka iyo nabadgelyada aynu maanta Somaliland uga baahnayn. Maanta waa soo dhoweyntii.
Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo u soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa namaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii wuxuu hagaajin lahaa Oo keliya hataa ayaa horta u maqnaa, xumaan kalena iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii, dad aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dano badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxraa iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray, kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale naguma jiro, wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan usoo noqday. Dadkii iga samri waayey jirbikay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen "Suldaanow, noo soo noqo" iyay yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday.
Imaanshiyaha Suldaan Wabar waxa ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha ee ah wadajirka ummaddan iyo wada socodkeeda, in wakti la geliyo, in juhdi la geliyo, inaanay Somaliland qof ka maarmin, inaanay Somaliland cidnaba ka maarmin. Tusaale fiican oo maanta shacbiga reer Somaliland la nool weeyi. Suldaan Wabar waa naqaanaa, waa nin muddo halgan ku soo jiray. Halgankii uu ku soo jiray iyo wixii uu doonayey ee ahayd Somaliland wada jirta oo wada socota kama hadhaya Suldaan Wabar, laakiin isagoo inala jooga oo suldaankeennii ah ayuu taladiisa inoo sheegayaa, madaxweynihiisii la kulmayaa, dadkiisii dhex fadhiisanayaa, wanaagooda iyo wada jirkooda iyo wada socoshadooda uu ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Tani waxay tusaale u tahay madaxweynuhu inuu ballanqaadyadiisii la nool yahay oo uu ku shaqaynayo, hadday mid waxqabo tahay iyo hadday mid wadajirka ummadda iyo xoojinta midnimadeeda ahba ay tahay. Arrintan run ahaantii mahad weyn waxaa si gaar ah u leh dadkii ka shaqaynayey. Xukuumaddan waxay ka shaqaysaa arrimo fara badan oo ay si hoose uga shaqayso oo maxaanku dhahdaay loo safro oo wanaaga oo aqoonsi ah oo dubo heshiisiina oo isu keenida oo soo xodxodasho ah. Run ahaantii arrintan dadkii ka shaqaynayey laba nin baan jecelay inaan si gaara ugu mahadnaqo. Maxaanku dhahdaa, nin waa Jaamac Gaabuush oo halkan inala jooga oo suldaanka intaasoo goor maxaanku dhahdaa la hadlay, Addis Ababa ugu tegey, iyo sidoo kale Rijaal oo isaguna maanta inaga maqan oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah, Cabdilxaliim Rijaal, oo isagana runtii aan jecelahay inaan u mahadnaqo. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u sheego oo Xasan Sheekh u sheego, Somaliland dhaqan bay leedahay, waa iskhilaaftaa, wax waa isku diidaa, se kuma kala tagto, waa isxodxodataa, waa isu guura bahallaysaa, waa isu timaadaa, waa isqancisaa, waa isdhegaysataa, dabadeetana jid bay wada qaadaa. Xasanow, maanta baylah weyn baa Muqdisho kuu taalla. Waxaa kuu taalla inaad doorasho qabato oo dadkaaga badbaadiso oo dadkaaga dhegaysato. Waxaa kuu taalla inaad amnigii dalkaaga soo celiso. Waxaa kuu taalla haybaddii iyo sharaftii dadkaaga Inaad soo celiso Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood shaqo kuu taallaa ma jirto. Ceeb waxaan ahayn oo aada uga dhaadhacaysaana ma jirto. Dadka reer Boorama Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa leh, juhdiga ugu badan iyagaa geliyey. Halka lagu soo unkay ee dastuurkeeda lagaga soo shiray ee shirkeedii ugu cuslaa ee institutionska dowladnimo, maxaan ku dhahdaye, saldhigga u ahayd lagu soo dhisay waa Boorama weeyi. Iyaday ahaanaysaa. Waxa uu Xasan ka filaya halkaa ka heli maayo. Dadkaasaan geyn, dadkaasaan dhaqankaa lahayn, dadkaasaan dad goba ah oo aan dhegaysanaynin nin ka soo doolaalo tegay Muqdisho. Walaalayaalow, annagu haddaan reer Somaliland nahay, iminka waxaan ku jirnaa labadii usbuuc ee xorriyadda. 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkayo Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaal degayo haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan ceeb uunbaa uga dhadhacaysaana, iska daaya. Walloonay soo noqonaynin oo aanay taa ku imanaynin oo aanay taa ku samaysmahaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland usoo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aan gacmaha isqabsanno. Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqeysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan, waana hirgelaysaa. Waa mahadsantiin.